Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si cad ugu dhawaaqday inay kaga hortegayso cadowgeeda iyo cid kasta oo tallaabooyin ka wada Somaliland gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin aada u culus oo la qaadayo, xogaha xasaasiga iyo sidoo kale akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira tallaabooyinka degdega ah ee Somaliland sida gaarka ah ugu dhawaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis culus iyo sidoo kale waxa ka socda deegaanada Somaliland. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee Somaliland horey ay ugu dhawaaqday, iyada oo xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ay sheegayaan in Somaliland markani ay si cad ugu dhawaaqayso mid ka mid ah go-aanadeedii ugu waaweynaa iyo in ay ka hortegayaan wax ay ku tilmaameen cadowga Somaliland oo waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in ay wadeen tallaabooyin kala duwan, iyada oo dowlado dhowr ah ay taageero buuxda ka heshay Somaliland, markana ay u gudagelayso marxaladii ugu dambeysay go-aanka aadka u culus, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee diiradda la saarayo. Balse waxaa xogaha qaarkii ay muujinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markani wajahayso cadaadiskii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi saareen dhinacyo kala duwan, iyada oo tallaabooyinka qaarkii lasoo warinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee mararka qaar si deg deg ah looga jawaabayay falcelinta ka imaaneysa. Hadda dhacdooyinkan kala duwan ayaana gaaray heerarkii ugu waaweynaa, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in Somaliland oo dhisatay ciidan aada u xoog badan, tallaabooyin kala duwanna qaadi karta xilli kasta, ay cabsi badan kusii abuureyso dhinacyada ishayaan iyo weliba go-aanada sida gaarka ah ay ugu dhawaaqeyso. Tani waxa ay muujinaysaa dhacdadii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cusleed ee ka jawaabisteedu ay si gaar ah markaasi u qaadayaan, iyada oo ay mar kale ku goodiyeen in ay markaasi wajihin doonaan cadowgooda tallaabooyin military oo xoogan oo ay kaga hortegayaan, iyada oo horey Somaliland sidan oo kale ay u taageertay Israel kuna dhawaaqeen inay qeyb ka noqon doonaan maal, dhiig iyo sidoo kale awoodba ay ku biirinayaan dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo weliba ku fiidaya dalal kale oo hor leh.
Waxaa durbaba lasoo warinayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu aqoonsigii Somaliland weji cusub u yeelay, iyada oo ay cabsi badani ka taagan tahay tallaabooyinkan aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyada Mareykanka iyo Israel ay ku doonayeen aqoonsiga Somaliland inay kusii adkeeyaan heerka uu gaaray iyo weliba baqdinta sida gaarka hadda loo qabo ee arrimahan la xiriira, iyada oo lagu saleeyay weliba in ay kordheen dhacdooyinkan. Ayaa haddana mowqifyada kala duwan ee la gaaray waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee taagnaa iyo sidoo kale go-aanada laga gaaray heerka ugu dambeeya ee mowqifyada dhinacyadan kala duwan iyo qorshaha ay ka leeyihiin go-aankooda ugu dambeeya ayaa ah dooda aadka u culus ee weliba taagan waqtiyadii lasoo dhaafay. Trump waxaa la rumaysan yahay in duulaanka uu ku qaaday Iiraan iyo waxa ka socda Bariga Dhexe uu saameynteeda gaarsiin karo Geeska Afrika iyo dowladaha uu iskaashiga amni iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan la leeyahay ama saldhigyada uu ku leeyahay. Waxaana aqoonsiga Somaliland horey ballanqaadkeeda Mareykanka uu ugu xiray in saldhig military oo weyn oo istraatiijiya laga siiyo Somaliland, taasi oo dekadii Berbera iyo saldhiggii hore ee Imaaraadka ay suurtagelin kartay in Mareykanku uu la wareego. Taliyaha Africom ayaana hore u gaaray halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday, balse tani waxay si gaar ah hadda u muujinaysaa cabsida weli laga sii qabi karo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo go-aanada waaweyn ee mowduucyadan Aadka loo hadalhaya hadda heerka ay gaareen baqdinta laga qabo in mar kale dhinacyadu ay gacan gaaraan ama ay markaasi dunidu sidoo kale dhinaca Somaliland dhankeeda culeysaadku soo kordhi karaan. Waxaana dalalkii caalamka qaarkood oo horey u digaya hadda ay ka yaaban yihiin go-aanka Somaliland ay qaadatay iyo doodii hore u taagneyd mowqifkeeda oo weli sideedii ah. Aqoonsiga xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye ayaa la ogaaday in hal arrin darteed ay u gilgileen Geeska Afrika, dood badanna ay ka abuurtay, iyada oo cabsi badani hadda laga qabo taageerada Somaliland ay u muujisay Israel in ay markaasi Geeska Afrika gaarsiin doonto loolanka Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wadaan, iyaga oo ka hortegaya qorshayaasha waaweyn ee Mareykanka iyo dhinacyada kale ee go-aanada ku gaaray sidii ay usoo afjari lahaayeen, duulaanna ay ugu qaadi lahaayeen dhinacyada ay ishayaan. Mowqifyada aadka u waaweyn ee hadda la gorfeynayo ee siyaasadeed ayaa ah in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu go-aano waaweyn. Ayaa tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday qorshayaashan iyo kuwo kale oo waaweyn, iyada oo ay sidoo kale diiradda saareen dhinacyadani in markaasi la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka u dardargelinayay. Waxaana doodii taagneyd ee hore ee la xiriirta arrimaha aqoonsiga iyo Geeska Afrika, go-aanada isku lifaaqna, Xasan Sheekh qorshihiisa iyo wararka kaleba waxay ahaayeen dhammaantoodba doodo taagan oo aada u culus. Balse hadda xogaha la helayo waxay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland uu halkan arrin darteed oo ah taageerada ay u muujiyeen Israel uu hadda u gilgilayo Geeska Afrika iyo dunidaba. Waxaana laga yaaban yahay dooda taagan ee aadka usii dardargelisay qorshayaasha waaweyn ee miisaanka culus ah iyo mowduucyada dardargeliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waqtiyada lasoo dhaafay taagnaa, iyada oo lagu dhawaaqay qorshayaal kala duwan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in lasoo afjari doono dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo mowqifyada siyaasadeed ee go-aanada dhinacyadani ay ku gaarayaan ay ka dhigan tahay in lasii dardargelinayo, qorshayaashuna ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Qorshe kasta oo taaganna waxaa lasoo warinayaa in mowduucyo waaweyn ay ka dambeeyaan. Dowladaha Turkiga iyo Israel ayaa la rumaysan yahay in ay ka mideysan yihiin mowqifka Somaliland iyo sidoo kale go-aanka ay ka gaarayaan aqoonsigeeda, iyada oo la ogaaday in labadan dowladood ay si gaar ah qeyb uga yihiin dowladaha ka shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinka aadka u xoogan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqista arrimahan ay mar kale xoojin doonaan, si gaarna tallaabooyinkani ay ugu yeeli doonaan doodaha waaweyn ee caalamka ka taagan, mowqifyo kale iyo in si gaar ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey mowqifka taagan, go-aanka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada sida gaarka ah loo lafagurayo waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay u muuqato in Trump iyo kuwo kale oo taageersan aqoonsiga Somaliland ama ka shaqeynayaba ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed ee taagnaa. Waxaana ay markaasi hadda xoojiyeen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena aada usii dardargeliyeen qorshayaasha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo la ogaaday weliba in ay si deg deg ah arrimahani ku xoojiyeen, sidoo kalena ay haddaba kusii dardargeliyeen tallaabooyinkan, sidoo kale ka dhigan inay xoojinayaan, iyada oo weliba ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey. Mowqif siyaasadeedadan taagan, mowduucyadan xasaasiga ah ee lagu garamayo iyo mowqifyada kale ayaa mar kale sidoo kale hadda muujinaya in dowladaha caalamku ay aada usii xoojinayaan. Turkiga iyo Israel waxaa mowqifka ay ka sameyn yihiin la sheegay inuu yahay in labaduba ay doonayaan aqoonsiga Somaliland, rajo badan ay uga jirto in iskaashiga amni iyo difaaca ee ay hore u saxiixeen ay sii adkeeyaan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland ay dalalkii dunida ee qaarkood taageersanaa marka laga tago kuwii kale Ku cadaadineysaa in si deg deg ah ay u aqbalaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo Israel ay tahay dowladda kala shaqeyneysa arrimahaasi Somaliland. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ee arrimahan la xiriiray ayaa ahaa kuwo aada loo hadalhayay iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhacdooyinka aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan go-aanka ugu dambeeya ee kama dambaysta ah dhinacyadan la rumaysan yahay in qorshahani ay wax ka wadaan. Mowduuca ugu weyn ee hadda taagan waa in ay markaasi tallaabooyinkani gaareen heerarkii ugu sarreeyey, go-aanaduna ay hadda yihiin kuwa aada u culus, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in si deg deg ah loo qaadi doono tallaabooyin aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ee markaasi tallaabooyinkani ka dhignayd. Waxaana tani markaasi ay muujinaysaa hadda mar kale in loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee sida gaarka ah hadda dowladaha qaarkii ay kaga shaqeynayaan, iyada oo Trump iyo dhinacyo kale oo ku lug leh go-aanadan kama dambaysta ahna hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay markaasi si gaar ah weji cusub ugu yeelayaan kiisaska aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo dhacdooyinka taagan. Waxaana ay markaasi si deg deg ah uga falcelinayaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo dowlado dhowr ah ay isku raaceen haddaba sidii go-aanadaasi loo dardargelin lahaa ama loo xoojin lahaa. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan, taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xooganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland. Ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo doodo waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ama go-aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambaysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka uga xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen rad rasmiya ka gaaray tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxaana taasi ay keentay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama aadka u cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay socdeen tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo hadda la rumaysan yahay in go-aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan hadda ay gaareen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa aada u waaweyn, ayaa haddana mowqifyada jira waxay kasii dhigayaan in dowladahani ay usii midoobi karaan sidii is-afgarad rasmi ah iyo qorsho aada u culus oo aqoonsiga Somaliland la xiriira waxa xigi doona go-aanka la gaari doono iyo tallaabooyinka la midka ahba.